Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax oo kaashanaya bulshada ku dhaqan xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax ayaa si wada jira waxay u bilaabeen bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta Masallaha iyo xaafadda Oktoobar oo laga hirgelin doono xaafadda Maandeeq. Waxaana ay sheegeen inay bilaabi doonaan dhisitaanka waddadaasi oo noqon doonta 1 kilomitir iyo badh laamey ah. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay Xildhibaan Siciidi Jaamac Cali iyo Xildhibaan Askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay guddida horumarinta dhismaha waddada Oktoobar iyo Masallaha, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay waddadan ay u yeelan doonto bulshada ku dhaqan xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax.
Waxaa maanta, insha Allahu tacaala, halkan aynu isugu nimid inaynu dhagax dhigno waddo cusub oo ka bilaabmaysa halkii waddadii hore ee Oktoobar ee daamurkii hore ee Star u leexan jiray uu ku joogay. Waddadaasaynu rajaynayno inay isku xidho xaafaddan Oktoobar iyo Masallaha.
Dadweynaha xaafadda waxaannu faraynaa oo aannu ugu baaqaynaa, waddadu laba faa'iiday leedahay: mid aakhiray u leedaho, waa sadaqad jaariya; midna ifkay u leedahayo, waa adeeg ifka fiican oo la maro oo quruxa. Walaalayaal, aynu u saro kacno oo aynu wax qabsanno. Dawladdeennuna waa inoo diyaar inay wax inala qabato.
Iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Jaamac Cali iyo Xildhibaan Askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay tilmaameen doorka ay ka qaadanayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa hirgelinta waddadan.
Maanta waxaynu isugu nimi waa bannayntii la bannaynayey waddada Oktoobar. Waxaan idiin sheegayaa, markii hore nasiib baa leedihiino, horta dowladda hoose meeshii ugu horreysay ay ka hadashay markii la doonaya in waddo la sameeyo waxay ahayd waddada Oktoobar. Taasa ay isha ku qabatay markiiba, waana ka go'an tahay waddada inay idila samayso haddii Ilaahay ka dhigo. Nasiibna waxaa ku leedihiin waxaa degmadeydii jooga guddoomiye firfircoon.
Waddada Oktoobar iyadu way inaga dhammaystiran tahay dowlad hoose ahaan. Guddidii waddada horumarintuna contributionkoodii iyaguna hore u diyaariyeen. Waxaanu sugaynaaba waa raxmaadka Eebe, insha Allahu, intaanu jaanis helayno roobabkaa da'aya. Waddadii waa la bilaabaya, guddidii farsamaduna diyaarisay.
Iskaashatada gaadiidka basaska yaryar ee u baxa xaafadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey wadadan laga hirgelin doono xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax.
Ka codsanaya guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo maayarkaba in ay wax nagala qabtaan, annaguna diyaar baanu nahay sidii aan wax ula qaban lahay.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige ayaa ka warramay ahmiyadda waddadani ay u yeelan doonto, iyadoo isku xidhi doonta labada xaafadood ee Masallaha iyo Oktoobar.
Ka dowladda hoos ahaan annagu diyaar baanu nahay. Degmada Axmed Dhagax waydii berber taagan tahay, iyo xildhibaanadeedii, maayarkeegii, xoogayaheegii, maayar ku-xigeenkeegii. Waxaynu sugaynaa in waddadaa aynu kala qaybsanno wixii qarashkee ku baxayey 60%-keegii. Annagu la diyaar baanunay dadweynaha xaafadda. Dhibtay doonto iyo khatartay doontobaa ku ahaatee, waxaanu ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan oo ay iska jaraan 40%-ka.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.